Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa gabadhiin yareeda soo laabata mar labaad iyo soo laaban doonto mar walbo insha Allahu tacaala. Hadii Ilaahay intaa nafta baaqi igu simo, waan isalaamay. Subaxdeena sidaan ayay ku bilaabatay. Jubaati ayaa karsanoonaa. Jubaatigana qasitaankiisa nima tusin, nimanka siina malo jubaati qasow. Anigana saaka waxay tahay 12-ka meel aan u socday. Soo marka waxaan is dhahay baboobsiis, waxaan dhan asxaabtaadana la wadaag, video laan ha dhigin, dee adigana karso oo calooshaada ku buuxiso, ma fahanteen? Intaas markaa idiin dhaaf, inaga ilmahayga subaxii jubaati maba cunaanba, ma fahanteen? Jubaati maba cunaanba, anigana waa ku dhintaa. Dadka kaleetana koostii waxay ku jecel yihiin in maraq kala caadi ama digir ama fuul, balse aniga waxaa danteeda ma rabo. Aniga koobkayga shaah haddaan ku cabo, alxamdulilaah, Ilaahay ayaa isiiyey, intaas biyaa laga helaa. Waa may maahano. Dee jubaatigeena meeshan kusoo dabagedinayna. Jubaatigeena waxaan ka sameeyey 2 qaado caano boodha, bur, sokor, saliid iyo hadduu aan duwaayo iyo biyo kulul kulul. Biyaha kulul markaa jubaatiga ku qasto waxay kaa caawinayaan jiilaac uu kuu noqoni ilaa laba beri wuu kuu yaali karaa. Wallaahi inaba caadi ma waa kululeysanay le, ma fahanteen? Marka intaas marka xagga uga gudbo, inaan aroor baxaya u maleynaya, balse way ii noqon weysay. 4 saac 5 saac meelahaas camal aan baxay. Aniga qada inaan kariyo maba ugu talagelin maadaama meel aan u socday, balse carruurta ayay gaajeysnaayeen. Ayakana baasto yar oo aan jikinna ka gaari waayey, markaas oo dhan waan ku imaanayna intii la dhahay, hilibna ka gaari waayey oo isku dhindhin ah ayaan ooga soo tuurtay. Waanad arki doontiin. Anigana jubaatigii ii saaray yaaba cuno markaan baxay. Cashaan imaaday, cashadan waa arki doontiin, waa kusoo dabadaray fiidiyogan insha Allahu tacaala. Fiidiyoga meel sare iga gaarsiiya. Intii igu soo birtana waxaan leeyahay Ilaahay hani barakeeyo. Inta hore iilisii joogtana waxaan leeyahay love you dhammaantiin. Ilaa intii igu soo biirtay waan jecel yahay, niyadaan igala joogaa meel walbaa joogtiin. Dee niyadaan iga salaamayaa meel walbaa joogtiin. Waxay tahay waa nii ahaato, fahanteen? Markaas arkaysiin, fahantay? Waxaa isdhahay Amrane, aqligaada qab, qiyaas ku darso. Waxaa waa bilaadan, ilmaha kaa gaajoon karo, fahanteen? Baastadeeda dabkaaba sii saarto because dad aa ogte aa barate, waxaa la dhahay laguma tashto. Jubaatiga markaan karsaday, baastadaas iskaga darsaday, baastada waa iska dhigay, ma fahanteen? Dhadhacaan yar oo haddii ay ka qalalina u dhigay. Waaba saa moodaya, waxaaba la ii imaado 5 saac ka sheekay, aan aroornimo is diyaarinay. Jubaatiga yaalla feeraha iska saaray, ma fahanteen? Jubaatiga shihiisa yaa karinaya lagu cabi lahaa. Kawaran ma karinin, edeb darro intaas ma karinin. Jubaatiga u hormariyay intaasaa la dhaqsanaya, laakiin way ugu banjarta baasha, ma fahanteen? Hataa caruurteeda waa u karsadaan ku dhaw waxooda, waa ogaa inay ii imaanayaan saacadaas. Jubaati calaayi tacaala saasay kusoo baxday. Aniga ayakaan isla cunno marka dambeeto. Aniga ayakaan isla cunno marka dambeeto. Jubaatiga 5 saac ayaan cunay, saan u sugayay. Weligaa meel markaa u socoto caloosha ma banaysataa? Ani caloosha sii banaystaa because waa ogin cunto la isiinaya maahano. Ha ii soo qorno dhuuni atiya dhuuni ma yihiye. Only martida cuntada ii karsan aan ku diiday la diidan yihiin. Waa sunno ilaa se sunno waay. Guriga hadaa tagtana wax ku cunto waa must, sunno waay. Marka asxaabteeda qaaliga, habeenaa la gaaray. Habeenkii aan ka imaaday, caruurteediina baastooda caloosha usii buuxiyey maadaama jubaati aysan iga cunin, laakiin aroorta horeeto aan shurbad yar oo ii taalaan u kariyo siiyey. Inaan iisoo duubo waan ka gaari waayey. Habeenkiina waa kan, inkastoo iyagana bariis iyo digir aysan iiga cunin. Wiilkan wuu yar yahay, waa ogtiin wax wuxuu jecel yahay cusbo aan lahayn ray wax lagu dardaray dhadhanaan. Gabadhan way ii cun lahayd, laakiin ma uu siininba. Waxaa u sameeyey ugali ama boosh u taqaantiin, aan jileec ooga dhiga, markaasaan yogurt ugu dara, feeraha u gelino. Ugaalidina lafaha ilmaha u adkaysaa si liigu dhehe waayaa, ani ma hubo. Eekan wayba ii jecel yihiinba. Dee bariiskan dadka weynaa u kariyay, ayagoo qaylinayana feeraha ka geliyay. Waxaan maxaa waaye? Ana waxaan dhahay walaal waan daalan yahay, haddaan cunto idiin kariye alxamdulilah dhaha. Maxaa yeelay cunto la'aan hadaa idin dhigin, alxamdulilah dhaha. Calool baan wax walba cuntaaye, feeraha iska geliya. Dee bariiskii dalacsanaayo maasha Allah ahaa oogu soo tuur, bal alxamdulilah ma ay dhahaan, ima dhahayaan, dooda ii qabsadeen. Anna waxaan dhahay iniga idin taalla, ani waan daalay, cunto hataa marabo, galaas caanaha la isiiyaan soo istaago, waaba ku kor hanaaqaba. Maxay kaaga taalaa, calool baahan waaye. Anaa markaan soo baxaya degsigii cuntada ku jirto meel uu aadaan garan waaye.
Naagan yahay iimaana iimaanka iga soo dhacay. Waxaan dhahay bal galaas caano iyo cuntada halaan yar isiiya. Soo adiga lahaa caanaha rabaa dee waa masiiraan dhahay walaale. Bariiskaas yar labada qaada meesha kusoo rita ka sheekay maxaa ani naftirkay bilaadan ay gadaal caloosha masiirta, laakiin aniga ma aho. Marka waa cunay labadaas qaada cunay because aan daalnaa gaajaha meesaqa dhexa ku qabataa la isdhahay. Bye bye.